Shirkadda Apple oo soo saartay jiil cusub oo telefoonada iPhone 11-ka. Tartanka tiknolojiyadda iyo ganacsigu waa arrimaha ugu xiisaha badan iyo ka warhaynta badan ee dunida maanta ka socda. Waxaa dhowaan soo baxay jiilka 11aad ee telefoonada iPhone-ka loo yaqaano ee shirkadda Apple. Haddaba waxyaabaha ay telefoonadii hore ay kaga duwan yihiin ama iyagu kaga duwan yihiin iyo xogo kale oo dheeraad oo ku saabsan arrimahaasi telefoonada waxaa inoo eegi doonaa wariye Cabdi.
Shirkadda Apple ayaa shirkeedii sanadla ahaa oo qabsoomay Salaasadii toddobaadkan ee 10-ka Sebtembar waxay kaga dhawaaqday soo saarista taleefanka cusub oo ka kooban saddex nooc oo lagu kala magacaabo iPhone 11, iPhone 11 Pro iyo iPhone 11 Max. Jiilka cusub ee taleefanada shirkadda Apple oo leh kamarado aada u tayo badan ayaa noociisa koowaad ee iPhone 11 waxa uu dhabarka dambe ku leeyahay laba kamaradood, laakiin aanay isbedelo badani u dhaxaynin kamaradihii hore ee ay lahaayeen taleefanadii dambe ee shirkaddu. Qiimihiisuna waxa uu ka bilaamayaa $699. Labada nooc ee iPhone 11 Pro iyo iPhone 11 Max waxay dhabarka ku leeyihiin saddex kamaradood, waxaanay awood u leeyihiin inay kamaradahaas dhabarka iyo midda xagga hore ku taalla ay mar keliya sawirka wada qaadaan. Labada nooc ayaa uu qiimahoodu ka bilaamayaa $999 oo ka hore ah iyo nooca dambe oo ka bilaamaya $1,099. Taleefanka cusub oo iibkiisa hordhacay suuqa Maraykanka soo galay Jimcihii maanta ee 13-ka Sebteembar 2019-ka ayaa 20-ka Sebteembar ay shirkaddu si rasmi ah u bilaabaysaa rarka shixnadihiisa lagu iibinayo suuqyada. Shirkadda ayaa si taxadar le u goysay qiimaha cusub ay ku iibinayso taleefankan cusub, iyada oo niyadda ku haysay in muddooyinkii u dambeeyey suuqa taleefanada badeeca tal caajis ku jiray. Dadka lafagura arrimaha tiknolojiyadda waxay sheegayaan in shirkadda Apple ay aada isaga ilaalinayso inay soo wada bandhigto adeegyadeeda cusub oo dhan ilaa inta ay soo saarayso taleefanada ku shaqayn doona jiilka shanaad ee internet ee loo yaqaano 5G oo la filayo sanadka dambe. 5G oo fududayn doona in taleefanada gacantu ay ku shaqeeyaan xawaare aada u sarreeya ayaa ay xeeldheerayaashu saadaalinayaan in shirkadu la sugayso adeegyo ay ka mid yihiin adeega taleefanka oo laga daawan doono barnaamijyada caanka ay ka mid tahay Oprah Winfrey, kaas oo ay shirkadda Apple kula tartamayso shirkadda Netflix iyo Walt Disney, lagana yaabo inay dhaafto. Waxaa kale oo ay Apple diyaarinaysaa inay sii wanaajiso adeegyada dhinaca ciyaaraha games-ka. Dhinaca kalena, shirkadda Apple waxa ay ku dhawaaqday in bisha 11aad ee sanadkan ay bilaabi doonto adeeg cusub oo ah baahinta telefishinada, kaas oo ay qofka bishii ka qaadi doonto lacag dhan $5. Dhawaaqa shirkadda Apple ee soo gelista dunida baahinta telefishinada ayaa durbadiiba abuuray cabsi dhinaca suuqa ah oo soo wajahday shirkadihii hore ugu jiray adeegan, waxaanay sababtay in qiimaha bishii ay ku karayn jireen uu hoos u dhaco, inay adeegyadoodii sii wanaajiyaan iyo inay soo kordhiyaan barnaamijyo hor leh, gaar ahaan barnaamijyada caruurta. Cabdilaahi Xasan Plastro, Codka Bariga Africa, Hargeysa.